Gacalayaal, akhbaaraadka aan helayo oo ku saabsan gabadhii Ladan, dad badanaa ila soo xiriiray, waxyaabo badan oo runtii aan aniga markii hore aan maskaxdayda kusoo dhicin, laakiin dadku ii iftiimiyeen oo wax badan ka jiraan ayaa layla wadaagay. Shalay markay soo gashay miidiyaha oo videogeeda la share garaynayay, dadki waxay horta gabadhan waxay wacatay TV badan iyo wariyaal badan oo kala duwanaa soo tabiyey. Xala marka anigu indhahaygu waxay ku dhaceen Universal TV. Marna Snapchatka afkaan ku dhufto, waxaan idhi Universal oo soo dhigaayana waa arkee, ma laysla shaqaysto haayaa. Hadalkaas Universal waa idin dhahay, hadduu gaf ahaa ka raalli ahaada, sababta oo ah walaalkay Deeq Darajo oo Universal TV North America u jooga ayaan galabta ismaqalay. Waxaan ku idhi, "Deeqow, Universal waa soo share gareeyeen gabadhaas, anaana arkay pagekooda Facebooka aan ka arkay, weliba ayagoo qoraal kusoo qoray oo ah gabarh Soomaaliyeed oo dhibaata hadda kahor kusoo dhacday oo ummadda Soomaaliyeed u kaceen oo foundation, ururkan foundationka furatay, maadaama ay dareemayso, ay dareemi karto dhibaatada iyo duruufta ayada soo martay, haddana diyaar u ah inay dad caawiso." Intaasay ciwaan uga dhigeen. Marka anigu xalay maraan galay Universal, Deeq markaan u sheegayna saakay ee galabtay, wuxuu igu yidhi, "Farxiyoy, channelo badan iyo TV badan ay gabadhu wacatay oo soo dhigaya Universal keliya ma aha. Qofkuna markuu yidhahdo barnaamijaan wataa, wuxuu casumanaa TV badan iyo weriyaal badan." Okay, TV iyo weriye waa la kala qaadaa. TV-gu waxaa laga yaabaa inuu daacad yahay oo honest yahay, dad baa iska leh, weriyaashuna waa shaqaalayaal. Haddaba Universal waxay ka mid tahay dadkii ay wacatay barnaamijkan usoo tabiyey, TV-yadii la wacay Universal ka mid ahayd. Saa darteed Universal attack gaara kuma samaynayno, mana dhaleecaynayno. Waxay la mid tahay weriyaasha iyo TV-yada meeshaa ka qayb galay. Okay, akhbaaraadka isoo gaaraya marka waxaa jiro, waa lay soo qoray, waa haayaa magacyadooda. Waxaa jiro inay gabadhaasu hadda ay la shaqayso oy isla shaqeeyaan rag badan oo weriyaal ah, weriyaal badan ay la shaqayso oy arrintan la promote garaynayaan ayaa jirto, inay barleeyihiin waxa ay soo hesho. Cajiib! Dadkaa weriyaasha ah, raggaa weriyaasha ah, magacyadooda waa lay sheegay. Laakiin wallahi inta kama sheegayo, because inta aad wax ma aragtay dadi karta waa la dadaa. Hebel hebelaa ku jira, hebel hebelaa ku jira, macna ima samaynayso. Laakiin hebelka ku jiro hadduuba hebel hebel hebelada nima aan ula shaqaynayno, ayagu aanan dad ma aragtay ay gaadaysa aan ahayna, dad ay is og yihiin ay yihiin. Hadday jirto arrintaasu, anigu magaca anoon sheegin, weriye magaciisa anoon sheegin, miidiyaha laga arkaa, Facebookaa laga arkaa, TV-yadaa laga arkaa, weriyihii gabadha arrinteeda soo sheergayo anoon magaciisa sheegin asaa sheegaa. Very simple. Marka iga raalaada, marka waxa aan soo ogaaday oo hadda la iisoo sheego igu soo kordhay inay wariyaal jiraan gabadhaa la shaqaysto oo percentage kule wixii ay soo dhiciso oo dad ka soo qaado. Arrintaas waa jirtaa. Helayaa xog ah dad jooga Qardho iyo Boosaaso iisoo qoreen in ay gabadhaasu lacagtii 190,000 oo dollar gaarayseen u aruurinay. Gabadhaasu maanta inaysan lacagtii waxba ka haysan, wixii ay dhul gelisay, wixii ay baabuur ku gadatay unbay hanti ahaan ka haysataa, laakiin lacag ay haysato ma jirtaa la yidhi. Waa dadku siday ii sheegayaan. Lacag lagu badnaa oo dad la qaybsanayeen oo laga dambeeyey oo markii horeba, markii ugu horreysaba nala ku gaaday ayada wejigeeda keliya iyo oohinteedii iyo mashruuc lasoo degsaday oo jiray buu ahaa. Inay waa xanuunsanahay ee ummadda Soomaaliyeed, intaasoo cuduraan qabaa, 3 saac, saddex maraan maalintii dhacaa, waa jiranahay, inay inta tiraahdo ummaddu hal mar wada kacaan. Soonna waa ahayd, soonka dadku aaday sadaqada ula baxaan, weliba 10-kii dambey ahayd. Marka mashruucaasu horay waa noo maray, way dhacdaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinayaa oo aan aniga iyo inta ila midka ahay arrintan ka qayb qaatay, aan qaladkan waa qaadanaynaa, weliba inkastoo qaladka aan anigu waa qaadanayna. Waxaan hadda idin leeyahay, maadaama dadkii u ololeeyay aan ku jirna lacagtaasna dadka ma aragtay dira yiri ama waxaan kasoo qaadi karno gacmaheena aan ku aruurino, aan arrinta aan qayb weyn ka qaadanay, still qaladka waa qaadanaynaa.
Aniga iyo dadka ku jira arrintaas oo dhan America ee ila joogay aniga, sida Maxamed Brastamol oo kale iyo aniga iyo okay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay ii qiraysaa oy markhaati ka yihiin sida aad gabadhaa uga naxdeen oo aad hadalkeeda run ugu malayseen, oo qof walba maadaama 10-kii dambe soonka 2020 sanadku markuu ahaa ay ahayde, saaad uga wada naxdeen si lamid ahaan uga naxnay. Marka waxaan idin dheernaha oo keliya inaan ololihii galnay, lacagta inaan aruurino oon idinka soo qaadno, laakiin isku midaan ka nahay dareenka ah inay gabadhaasu dhiban tahay oo qof walaalaho caawin u baahan ay tahay. Dareenka idinka idin aad ma aragtay dareenteen iyo dareenka aad ka qaadateen iyo saa uga naxdeen isku midaan kaa ka nahay, laakiin aruurintiiyaan idin dheernahay, maadaama lacagtaasu ay naftirkeen iyo magacii dee in dad la yaqaano oo la aaminayo aan nahay. Okay, way dhacday. Muhiimaddu ma aha 190,000 190-kii kun oo dollar ee gabadhaa la geliyey, oo weliba akhbaar kalaan idiin sii hayaa oo waxa anagu lacagtii la aruuriyey oo ayadu ay heshoo la sheegay waagaas aan ahaynoo lacaga hoos xataa ay u qaadatay oo dad madaxu siiyeen. Dadka madaxda ah, dadka dad ka mid ah waa aqaanaa, waa dadaan aan ma aragtay aan easy ii tahay xataa inaan la xiriiro oo aan raadiyo magacooda. Halkaan kama sheegayo. Madaxdaas markay daawato waa isgaran doonaan. Gabadhii Qardho ee Ladan ee 2020 dhibaatada soo sheegatay in dad madaxa lagu xiray xataa oo ay lacag fara badan gacanta ka saareen, qaarkoodna ay xataa $1000 bil kasto inay ka qaadato xafiis meel loo saaray inta ay saga kaa dhacayso oo waxaa ma aragta hawshaadu ay ila madaxdu waxba ma sii dabagalaan dadka madaxda ah. Qofkan dhibanaha markii loo geeyo, wixii markaa uu tari karo siiha, wixii ballanqaada u samayn karo ama mushaar meel u saari karo ka go qaada dhaha, laakiin hoos hoosay waxuma ogaa karaan. Marka dad xataa waxaa jira madaxa oo bil $1000 lacag la iigu cayimay inay bil kasta xafiis ka qaadato qof madaxa Soomaaliya ka mid ah. Okay, uma baahna inaan halkaan ka sheego. Hadduu idaawanayana waa isfahma, dhib ma lahan, waa honesty, waa daacad, anaguna la mid yahay. Okay, waxaan rabaa hal mar marka inaa muhiimadda waa idinkugu celcelinaa. Muhiimaddu ma aha lacagtii horay u baxday ee dadka ma aragtay ii sheeg iswata ee gabadhaas soo diray ee heshiiska ku wada ahaa in Soomaali lacag laga qaado, dhibaato inta loo sheegto lacagtaas ay qaateen waa tagtay, ma la soo celi karo. Ayadina weliba waxaa idiinsii sheegaa gabadhaas inaysan lacagta waxba ka haysan, sida dadkii reer Boosas, reer Qardho ii sheegayaan, wixii dhul ay gelisay, wixii baabuur ay ku gadatay, wixii guri ay ku gadato un maahane. Okay, taasu ka dabatag ma laho, dee lama soo qaban karo. Muhiimadda ugu weyna la qaylinayaan idiin leeyahay, waxaan bilaaba inaan dhamaystiraan jecelahay Ladan Foundation. Aan rabaa inuusan dollar dambe oo qof Soomaaliya kasoo baxay uusan ku dhicin. Muhiimadaydu waa intaas. Muhiimadda ugu weyn, dhegiina fura, waa in Ladan Foundation uusan shilin dambe oo qof Soomaaliya jeebkiisa kasoo baxay uusan ku dhicin. Caano daatay dabadood la qabay. Okay, dadkaa madaxda ahaanaa raadiha, dhib ma lahan, runtan anaa u sheegaa, because lacagta ay gabadhaas siiyeen waa tagta tii hore, ta hadda u socoto oo la sheegayo biil ahaan u siiyaan. Abaaraa jira, dad xanuunsanaa jiro oo baahan, ilmo yar yar oo agoonahaa jiro, kuwaasaa uga baahan, waa inay siiyaan, waa inay siiyaan kuwaas. Xalamaana 2 habeen ka hor, xalana waa idiin sheegaya, gabar miskiina oo danyar ah oo naasku fashfashay oo kansar uga yaallo aa lay soo diro, Snapkayga soo dhigay. Taas soo uma baahna? Soo ma mudna? Soo in dhakhtar loola cararo emergency ma aha? Soo in qof walba wuxuu awoodo siiya xaq uma lahan? Taasoo kale oo miiran abaarahoo kale aa nooga baahan. Wax walba meesha ay loogu talagalay in lagu baxshaa fiican. Qaara xal iisoo qoraayeen dowladda Soomaaliya ka raadso xil ah wasiirka musuq maasuq la dirirka. Haddayba suurtageli lahayd oo aanba xil iyo waxaas rabi lahaaba ama aan jaanis ku heli lahaa inaan xil qabto musuq maasuq la dirira, Soomaali oo dhan futadaan isugu xiri lahaa, waa toosin lahaa, wallahi waa toosin lahaa. Lama dhadhamiyeen, hal xabo lama dhadhamiyeen. Marka xil ma rabo anugu, xil ma rabo. Waxaan kaloo Soomaali idiin sheegayaa, Soomaali waa dad madax adag. Qofku markuu fanaan yahay ama uu fan ku jiro, waxay jecel yihiin ama ka dhaadhacsan dhaqan ahaan inuu dulli yahay, xaaraan cun yahay, waxba lagu aamini karin. Fanaaniintu sida ummadda Soomaaliyeed loo dhalay aa loo dhalay. Qof walba guriguu ka yimid uu kusoo koray, sida dadku u kala xalaalsan yihiin ay u kala xalaalsan yihiin. Saa adigu ma aragtay aad isugu malaysanaa qof fiican tahay oo guri fiican aad ka timidaa, fanaan kastana guri fiican iyo hooyo fiican iyo aaba fiican usoo dhaleen. Shaksiyadda iyo qofku businesskuu ku jirana waa kala gaar. Aaminaadda waxa la yidhaahdo iyo nadiifkana waa loo dhashaa.
Intaasoo sanaan dad aniga lacag u aruurinayo, u tabarucaayey, isma ammaanayo, markhaatiyaalaan haystaa. Hadda ka hor lacag aan soo aruuriyo sadaqo oo aan dad albaabada kusoo gargaraacay 2016kii, boorso ani aan wata lacag qardaadiic oo igu jirtay oo ilaa $25 oo laakiin shan shan dollar iyo dollar dollar iyo ahayd, toban toban iyo oo igu dhex jirtaan, lacag sadaqaa ku dhex daadshay. Lacagtii aan marka intay ahayd exactly iga isaga kay qasanta lacagta aniga tii aan lahaa. Waa xusuustaa, hooyadayaan la jooga, soonay ahayd. Waxaan ku yiri, "Hooya, lacagtaydii aan lacagta ku dhex daadshay." Markaasay igu tiri, Ma xusataa intay ahayd?" Ma aqaana, iga dhaafaan ku yiri, sadaqa ii tahay, waan ku gembiyey. Sidii aan lacagta isugu wada daray oon ku diray, maadaama cadadka lacagtaana meesha iigu jirtay inay $25 ahayd, inay 20 ahayd, inay 23 ahayd aanan kala garan karin, waa ku dhex shubay. Horta xalaalnimo heerkaasaan ka gaaray. Waxaan xusuustaa maalin aan ii sheeg aan ka doonayay xaafad Saafaj la yidhaahdo, gabar igu tiri, "$100 iga soo doon." Gabar habarta Fartun Yuusuf la dhaho, "Habar, iga soo doon $100, sadaqada wax ku darsanaa." Gaasaan ku suganayay marka ee gaariga. Wiil ila socda wuxuu igu yidhi, "Lacagta sadaqada aawoodo haddaa aa soo qaaday waa uga shuban kartaa moogtaas." Waxaan ku yidhi, "Ma rabo, ma rabo." Hadda anoo fanaanada aan waxaan diidaa inaan lacagtaa sadaqada gaas uga shubto. Dadna waxay fadwoodeen sadaqa markaad aruurisid inaad percentage ku yeelan karto, percentage inaad ka qaadan karto. Anna inaan gaas uga shubto aan diidanahay. Sometimes markaan xawilaayo lacagta, jeebkaygaan xawilaadda ka bixin jiray oo Ilaahay igu ogyahay. Xawla dadka xawilaadda markhaati i ah, xawilaadayaasha beledkan waa yaqaanaan, aa markhaati i ah. Marka horta hore diin ama sheego ama wadaadnimo kusoo gabo, wadaaddo fiican way jiraan, dad diinta u adeega way jiraan, dad dadka u naxariista way jiraan, dad xalaala waa buuxaan. Laakiin inta xun ee musuq maasuqa ku adeegata ee Ilaahay meelay ka geli doonaan ayagaa yaqaanee. Waxaa jira inta xun ee ma aragtay dadka niyadda ka dilay ee aaminaadda dadka ka saaray oo ummadda ku badan. Social media Soomaaliya isticmaashaan, social media dhanka fiican u isticmaashaan, Allah idin tuso inaa aragtidiinu dheeraato, Allah idin tuso. Waxaa la arkay, anigu horaan u arkay, laakiin waxay dad badan hadda ila arkeen, ilmo 2019 lagu soo qaraabtay oo lacag lagu aruursaday aa la arkay 2021 isla ilmihii asagoo haddana lagu tuugsahaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qaraabta hadda. Okay, haddaad aragtaan mid kalena waa idinkaga digaa. Haddaad aragtaan qof ama waayeel ha ahaado ama qof dhallinyaro ha ahaadee, qof inta xanuunsaday mariila mariila ama nabar weyn ku yaallo oo ama isha iyo agteeda uga soo baxay ku faafay ama ma aragtay silicsan, haddaad aragtaan oo lasoo dhigo, qofkaasu markuu qabashada lahaa ee xanuunku ku cusbaa, hadduu dad leeyahay ama dad Ilaahay ka baqaayo uu la joogo, intuu qabashada lahaa ay soo dhigi lahaayeen. Waxaa la sugaa qofku markuu dhimo rabo aa laguu soo dhigaa, ou dhimo rabo aa lasoo dhigaa. Waa naxee marka, Allah, qofkaan ma laga joogi karo, lama fiirsan karo, lacagtiyaa la diraa. Qofka waa dhimooya, ogowya. Macnaha loo soo dhigay qofkan oo isagu markuu qabashada lahaa ee loo soo dhigi waayey, laakiin loo soo dhigay markau dhimo rabo, qofkan dan lagama laha, qofkan dan lagama laha, lacag in lagu helaa la rabaa. Taasuna way jirtaa, iska ilaaliya. Waa dhimo kariyaalle. Aniga haddaan arko qof mariila oo lacag lagu raadihayo, shilin kuma darsanaayo, waa dhimo kariyaalle no. Laakiin qof qabasho leh, sida hadda gabadha naasku ka soo baxay kansarka, weliba wuu faafay, weliba ayada xataa waa fashfashta meesha, oo qof qabasho leh cudurkiisa haddaan arko, waa xooggaan saaraya in la caawiyo. Okay, waxyaabo badanaa ka jira Soomaali dhexdeeda. Dadkii xaaraan cunay wada noqdeen. Dad badan waxa iga qaylisiinaya dadka noo baahan aan caawino waay. Weliba insha Allah waxaan rabaa inay dad badan oo caqliga u saaxiiba meeshaan u mari lahayn iyo saan u hagaajin lahayn ay igala shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan joojino, Soomaaliyeed, qof dambe oo miidiyaha lasoo dhigo lacaga loo aruuriya la dhahayo in lacag gacanta loogu shubo, inaan totally joojino. Ilaahu maan lacag saa'ida xataa ku bixino oo aan dad ma aragta u xil saarno, dantooda uga soo tago, dhahno, "War lacagtaa ku qaado, oo haddaada ajir rabin ood lacag lee rabto, adugu intaasaan kuu offer garaynaye, aaminaa tahee, intaasaan anagu ku siinay, qaado," intaan dad aamina raadino. Laakiin qofkaas lacagtiisa inta kuu dhiibno, gacanta qabo, meeshaas geey, wixii marka isbitaalka maxaa ku baxaa la yidhaha, intaas ka bixi, noona soo duub. In howl adag oo dheer la gala waayo haddii ka bacd dad la caawinayo. Waa inaan shaqada isku badino. Waaba haddaan samaynayno, inkastoo anigu waa soo shiday, waa soo shiday anigu mar dhow handbrake-gan jiidaha waa soo shiday aniga, because 30 milyan oo Soomaaliya oo ma aragtay ii sheeg wada aamusan, wada aamusan, inay Farxiyo Kabayare keligeed ka qayliso.
Oo war xaqa ha loo diriro, war ha layska dhaafo dembiga, war dadka ha la caawiyo u baahan, war kuwan caawimaadda u baahnayn iska ilaaliya, inaan keligay dhaho ood ii wada aamustaan ma shaqay haysahe. Waxa Soomaaliya saas ka dhigay waay. Soomaaliya waxay saa ugu baaba'day waa Soomaali iyo keerlaysnimadeeda iyo indhaha inay wax ka fiiriyaan. Xaa iga gala qof walba uu yidhaah. Muhiimadda ugu weyn oon walaalayaal idiin sheegaya akhbaaraadka aan soo helay waxaa waaye in dad madax ah weli ay lacagay meel ugu qoreen waagi oo biilaho $1,000 gaarayso, $1,000 camal ah inay qaadato qoftaas weli u socoto. Waa soo xilaa albaabkaasna, maadaama shaksiga la ii sheegay lacagtaas bixiyo, waa soo xilaa. Waa shaksi aan wici karo, waa helaa. Madaxda Soomaalidana aniga weyha sheekh haddaan u baahda xataa waa helaa contactigiisa. Runtaa u sheegaa, intana waa iga daawaha. Madaxda qofkaas kunkaas dollar bixiyana waa ka soo xiraa, foundationkana saanuu ku xiran yahay. Ya waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, saasaa noo ballana. Meesha wax ku bixinaysaan ogaada. Gabadha aan idiin sheegaya kansarku ku dhacay ee naaska xanuunayeyna waa idiin soo dhigay habeen hore. Dadka gabdhaha reer Snapchatka iyo waa wada arkeen, way wada qaracmeen gabdhihii. Marka lambaraa ku qornay, waa gabar iyo lambar. Ayada naftirkeeda waa sii dabagelaynaa, waa raadihaa, waa idiin soo dhigaa. Wax ku sadaqaysta insha Allah, ilaan wax laga seexan kara ma aanu gabar naas kansar ka haya. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo haddaad aniga iga weydaan anoo qof caawinaayo, bacdaydaa badatay, bacaan qaaday, paranoia, paranoid aa igu dhacday. Marka waa idin salaamaa, inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Ladan Foundation, Ladan Foundation ka fogaada oo iska ilaaliya. Reer Boosaasi, thank you so much. Reer Qardho, thank you so much. Cisii sharaf iigu noolaada. Dadkeenna tabaalaysan ee run runta u xanuunsan aan caawino. Dad badan waxaan arkayay kuwa musuq maasuqa jecel waayo iisoo qoraayo, qofka Ilaahay wuxuu u qoray oo Soomaali Ilaahay uga soo qaaday maxaa uga hor istaagaysaa? Maxaa uga hor istaagaysaa? War Soomaali baahida jirta, ummadda Soomaaliyeed say u tabaalaysan tahay baahida jirta waad ogtihiin. Ya shilinki been lagaaga qaadana waa ka xanuun badan yahay wax kasta. Shilinki been lagaaga qaado wax kastuu ka xanuun badan yahay. Waxaan diidanaha anigu waa beenta ee qofka bini-aadanka Ilahay wuxuu u qoray kama hor istaagaya. Aniga Ladanaa soo hartay. Ladanay walaalay macaanay, haddaa aaminsan tahay inaan ku dulminaayo, aniga adiga Ilaahay aa noo dhexeeyo. Soomaali ma aragtay judge ma noqonayso, judgeku waa Ilaahay. Ilaahay baa noo jeeda kulligeen. Haddaan kaa gar daranahay so Ilaahay haddii xataa inaan ku dhaleeceey amaan media soo galo ay dembi ahaan lahayd, xataa Ilaahay qalbigaygana waa ujeediyaa, qalbigaagana waa ujeediyaa. Ilaahay waa qafuur raxiim. Diinta lagu qaraabanaya la iska daayo. Dalaalatun dalaalatun bidcatu dalaalatun ya wanaxmaduhu wanastaciinuhu alaabta lagu bilaabayo la joojiyo, ma shaqay hayso. Reer Soomaaliya, reer African waa u sheegay xalay, carar soo ooy. Filinka oohinta waa gubtay, filinka oohinta waa gubtay. Haddaad caawimaad u baahan tahay xayi usoo hadal adoo xayi ah, saanaan rabaa, saanaan rabaa, saanaa igu dhacda, saanaa igu dhacda, soo dheh. Waa soo ooye, waa isla isrogay sidii ladanaad isrogay oo hol isula rogay, ama wanaxmaduhu wanastaciinuhu soo dhehe, ama aayado Qur'aana soo qaaday, ama ducooyina soo qaadahe. Habartaa u sheegay, habartaa waa gubta filinkaas, habartaa u sheegay. Waa idin salaamay, waa idin jeclahay, kor Allaha idinka dhigo, cisii sharaf iigu noolaada. Ladan Foundation ha dhaco, albaabada u xira dadkaas madaxdana anaa raadsaha. Waa idin jeclahay, cisii sharaf iigu noolaada. Safaraha ah iisoo duceeya inuu Ilahay meeshaan u socday nabadgeeyo. Gul Soomaali weyn meel kastoo joogtaan. Okay, walaalahayow reer Soomaaliyey, reer Soomaaliya o dhan horta waa salaamaya. I think hadda ayagaa u badan iyo reer Africa oo dhan waa salaamaya. Gacalayaal reer America waa hurdaan saa umalayhayo. Umur Ramzi, soo dhowow Habramiski. Waxaa idin leeyahay akhbaaraadka inta aan helaayo, waxaan rabaa inaan dee iska soo afjaro arrintan mogto. Muhiimadayda ugu weynaa waxay tahay wixii gudbay way tageen mogto, wixii gudubay way tageene, hagoocana hana soo xusuusan. Yah, wixii gudbay waa tageen, wixii na maray waa na mareen, waxba lagama qaban karo, lamana soo celi karo. Laakiin muhiimadda ugu weynaan u hadlaayo oo aan rabo inuu codkaygu meel dhere dheer gaaro waa hadda waxa socdo aan qabanno, aan saa u qabanno, aan joojino, aan ka adkaano. Uma malaynayo inay cid dulminayaan, uma malaynayo inay been iisoo sheegayaan, laakiin investigation fiican aan sameeyey. Wixii dembiya Allah naga cafiyo, wixii saxahna Ilaahay hana waafajiyo. Marka koobaad oo ay maqlaysaan soo maahan 981 993.
Reer Qardho iyo reer Boosaaso, 1K waa ujeedaa, maasha Allah, 1K igu filan, idinkaa isgaarsiiyaha, dhib ma lahan. Reer Qardho iyo reer Boosaaso, Ilaahay noo keen xifdiyo. Inta samaha jecel oo ila soo xiriirtay Snapchatka iyo Facebookaba igala soo xiriirtay, dadaan is ogeyn oo aanan ma aragtay aan is oqoonin oo kala duduwan, maadaama dee qof kasta waddanka uu ku nool yahay ama magaalada markaas uu joogo asaa kaaga waroon wixii ka socda. Diyaaru mihi kaaminta caaya inaan ka jawaabo. Inta samaha jecelaa igu filan. Inta xaqdarrada u helinayso ama dulmiga jecel ama musuq maasuqa inay u heliso jecel, kaamintiyadoodan ka gartaa waa dadkii musuq maasuqa. Qof haddii musuq maasuq iyadoo laga hadlaayo negative soo qoro, waa dadka musuq maasuqa. Qofaa musuq maasuq jeclayn oo Ilaahay ka cabsahayo, xaqdarro aan rabin, ma kuma soo cayhayo. Idin baryaayaaye oo ii share gareeya. Aniga YouTuber ma ihi, YouTube kama qaraabto, TikTok ma lihi, Snapchat iyo Facebook ood igu ogtihiin aan leeyahay bis. Marka please ii share gareeya. 357aan ujeedaa, please ii share gareeya. Ii share gareeya. Reer America waxaa u malaynaya inay late u tahay. Reer America waxay u tahay late, annaga 4:09 ay noo tahay. Caawa anigaa casho lahaa, casho sharafaan ka imaaday, aan kusoo daahay. Gabdho walaalahe ay ii sameeyeen iyo sagootin, maadaama aan safar safar ahay. Soo dhawaada, soo dhawaada oo ii share gareeya gacalayaal, ii share gareeya, ii share gareeya, ii share gareeya. Dad badanaa ujeedaa oon garanayo. Walaalkay Qaasina ujeedaa, Nero Qaasin, Cabdulle Xuseen, Cabdulle Xuseen, isku last name aan naha walaalkay. Ii share gareeya gacalayaal. Mustafa Sheikh Cumar waa ku salaamay, wiilkayga adeerkiis. Kulligiin waa idin salaamayaa. 1000 ii gaara. 1000 mar haddaad gaartaan ood siina share garaysaan, waa ii sheeg n n n n n Abowo Samsama isoo wacayso. Cabdirashiidow, Cabdirashiid, Samsama isoo wacayso, iyo wacbow Samsama iga soo dhexgalowse. Walaalay, mise kay fiirsan kartaa Samsamey? Luga qabashada iga dhaaf, iga dhaaf luga qabashada. Aamus, aamusay nafta iiga qaaday, waa ii aamusine. Ii wacbo speaker ka saar, ii dhiib.
Hadal lagu maqlayaa.
Speaker ka saar, ii dhiib. Samsam, hee, telefonkaysa u qabanaya. Waxaan ku jiraa live abaayo, oo waxaa u malaynaya liveka inaa iga soo aragtood leedahay maxaa u hadlaysaa? Arrintii kale aragto inaa igala hadasho miya? Ha abaay, ayaan